Dhibkaasu kabacdi qofkaasu meeshuu doodi lahaa wax wacan dhigi lahaa wuu butaacaya, wax xun unbaa ka soo baxay. Wanaagu Isaaq wanaag shaqa kuma leh. Wax wan weyn ilaa la gowraco Gadabiirsiyo indhihiisu cirka maarka. Isaaq wax aan xabad ahayn oo xal u ah oo Soomaalinimo u ah in Soomaalinimada lagu soo celiyo, in islaamnimada lagu soo celiyo.
Walaal, mayna waxa isweydiin mudan, waa dad Soomaaliyeed, laakiin Soomaalida lama dhaqmi karaan. Belief.
Lama dhaqmi karaan. Xaggay aadayaan dee markaa?
Taasaa dhaba. Lama dhaqmi karaan wallaahi.
Waa reedhe. War niman yaryar baa idiin soo galaye, annaga caydiinuna damqi mayse, nimanaanu xigaalnayna waa tiinoo waddankana Ilaahay nagu wada beeray, dhulkana Ilaahay nagu wada beeray, si caafimaad qabto fiican ma
Lama dhaqmi karaan.
Hadhamay hadhamay walaal, mayna kuwii horeba u maaro weynay oo nimankii kale joogay niman macquulay haayeene.
wada War annagu kuwa hore ma nihin, annagu si fiican baanu idila hadlaynaa, si rag waaweyn ma wada hadlaayo.
Walaalo, wax ba idiin sheegaa anigu nimankiina Isaaqow.
Caydi idinkuna caydi iska daaya.
Dhegeyso walaal.
Caydi iska daaya inadeer.
Caydu qof kasta wuxuu leeyahay waa la leeyahay. Ay sabab tahay walaalnimada iyo derisnimada iyo soomaalinimada iyo islaamnimada. Qofku hadduu ka isho in qoorta laga qabto oo la candhuufeeyo oo ilkaha laga daadiya noqonaysa. Tuu ku alla yaqaana in la sameeya noqonaysa. Caawa dhan waxaan usoo furnay bal in wax laga fahmo. Afar nin ama shan nin oo Isaaqa ayaa nooca hadlin goobjoog lahaa.
Ugaasow inaadeer inaynu runta isu sheegno mayaad ogoshay, ugaasow? Waa inu caadi u garnaqsano sida ragga miyaad ogoshay?
Walaal, waynu isku sheegaynaayo wixii aynu ka hadlaynay ninkaa dagaalka gala ha mariyo, kadibna adaa qaadan doona. Bal insha Allah waxaad goobjoog ahayd mari meesha.
Inaadeer ninkaa Ninkaa Dhulbaantaanu qalad ka gal, nimankaa Dhulbaantaanu qalad ka gallaye. Haddaad Samaroon tihiin, 12 sano inaad waddanka xukumayseen, ninkaa Dhulbaanta ma xukumayey?
Soo dhowow, mayna taa dood baad ka dhigan kartaa, laakiin arrinkii hore bal ku cagjoogi doonaa. Soo dhowow dagaalka gala.
Ee nimanka Dhulbaantaa inaad inay iyagu waxay doonaan idhahdaan xaq u leh.
Yaani.
Ugaasow, adigu inaadeer waad nagu kibraysaa dee nimankiinaa Samaroon.
Wareede.
Waa ku siin walaal in baabka oo ood weyn waa ku siinayaa mushkilad male,
Baasha intiina waa isticmaasheen dee
Warbaabow.
laakiin waxaynu ka hadlaynaa arrintan taagan maaha arrin sahla, waa arrin raggu isku dilaan oo waxa weye abhin baa meesha taalla.
Warbaabow, meesha nimankan odayaashii way soo
Shalay toole wixii ka dhacay bari oo 25 August dhacay inay dhacaan anigu ma qabo. Marka arrintan waxaan u keenay bal haddii nimankan la fahmi karo oo ay yihiin rag maanka iyo maskaxda ka taliya Isaaq, bal wixii xumaaday ee iyagu bi'iyeen hadday diyaar u yihiin, lacalla haddii Samaroon waxa weeye dabcan haa iyo Isaaqu si isku wadan karaan, bal in wax laga fahmo oo la weydiiyo yaa laga xaalayaa oo yaa loo tegayaa oo yaa la weydiinaya, ma Wadani, ma Kulmiye, ma Sacad Muuse, ma Habar Jeclo, ma Garxajis. Arrintaydu noocaas ahayd, laakiin nimankii meesha soo galay meel kale u qaadeen. Ninkaa dagaalka galaha soo dhameeya, kadibna waanu qaybsan doonaa insha Allah. Ku sac walaal.
Way ku soco.
War nimankaasu dood bay soo dhigeen.
Gala dagaalka dee adiguna Hadalkaaga qaado, waan ka aamusaya inaad ere bal dee tudhaalo gacal sameeyo si wacanoo bilaa caadifada u hadal.
War heedhe, qabiil jiraa tiina walaale, cadifada iyo haddii la siiyara gacan taabta xataa mushkilad male. Isaaq ma dhimanaya? Isaaq waxba ka go'aya.
Wareedhe.
Haba Isaaq soma.
War Isaaqow.
Warya, waxbay nagama dhexeeyaan, warya ugaas.
Waryaadhaheen, horta muud gala oo hadalka xamilo oo garta qaato oo rag baa Ilaahay idinka dhiga wax garaaba.
War waxba qaadan mayna.
Haddaad qaldantiin waad qaldantiin.
Waxbay dhul laysuguma keenyaal, gobol laysuguma keenyaal, maxay naga dhexeeya inaade? Caawo dhan baanu Isaaq kuu sasabaynay, caawo dhane. Bal caawaanu Isaaq kuu sasabnay, maxay naga dhexeeya? Ma ciiddaa dee Ciisu wax idinka dhexeeyaaye, gobolkiina dib u guura aroorta dee naga kaxee kuwan dee Hargeysa joogana kaxayso oo meeshaada dhiso dee, maxaa naga dhexeeya? Markaasaynu isgaran doonaa inaad Isaaq u socotiyo kale.
Waynu qaadanaynaa, mushkilad male.
Inaad nagu sii fidaba
U kaada haddaba waaye, ninkan ha soo dhameeyo, kadibna waa ku siinaya adiga.
Inaad nagu sii fidaba maaha inaade.
Aad iyo aad bal soo dhameeya insha Allah.
Berri baan soo guraynaa kuwa berri baan soo guraynaa isuga daba.
Gala dagaalka. Yaa.
Waa naga soo kaxeeya weeyaan.
Wareedhe Isaaqow, haddii
Soo afbeer.
Haddii laysyar xafuujiyo oo adhaxda laysyar taabto oo runta laysu yar sheego, dee horta beed joojiyo, horta markiina meega qaata. Anigu Gadabiirse ma yihi, Isaaqna ma yihi, laakiin gari Allay taqaanaa. Nimayow, anigu halkaa waa idin dhegaysanayey. Adduunyada khalad waa ka dhacaa, maamul wax waa khaldaa, dowladi wax waa khaldaa, laakiin ummad ilmaha u yar, gabadha yar ee adhiga la joogta iyo professorka.
Na dhex gashaba miyaad Midda kale isagaa dee niikinaya Isaaqanu sheeganaya iyagaa u niikiyeenaar.
Wareedhe.
Ugaasow, inaadeer Ugaasow, waxaan kaa codsanayaa qofkii hadduuna muudka
Iminkana isagaa adiga kuu niikinaya. Doortayna kala gura.
Markiina la siinaya ka
xajisan karin walaal.
Dooda markiina la siinaya markuu gaadhini.
War hay Ii kaad walaal. Anigu nimankan Isaaqa dabcan waa qabiil jira, laakiin waxaan qabaa bal in Soomaalinimada la qabadsiiyo.
Waba dadkaad kusoo qabanaysa dee naga daa ugaaskow, ninku ha hadlo.
Waxaa saa u leeyahay dee inaadeer haweenkoodu waa kuwa degan oo waxna waa ka garaabaan, wixii xaqa u leeyihiin bay qaataan.
Waxa xaq looga leeyahayna waa diidaan, laakiin ninkii ragga ahaa ee waxa weeye dabcan reerka mas-uulka ahaa ee Isaaq inuu nooc noqdaa muhiim maaha walaal. Isaaqu beed maaha, waa qabiil jira. Haddii la wasa iyo haddii qoorta la gooyey, haddii wax walba la yidhaahdaba, Isaaq waa Isaaq. Hadalka la leeyahay waxba kama bedelayo. Samaroon saas iyo kadaaligeed. Marka waxaa muhiim ah, adeerow, Isaaq baad matalaysaa iminka. Waxa kale halkan saaraan annagu wax la qaybsan mayna haddaan Kudhaa ka war ku soco. Markaad gala dagaalku ha dhameey, kadibna waa qaybsanaynaa.
Dagaalka adigu ku hogaaminaya, annaga miyuuna hogaaminaya? Maxaa naga dhexeeya dagaal?
Walaal mayna ha dhamaysto, waxba adiga kaama dhexeeya leen guriga kuma haysta adiga iminka.
Wareedhe, anigu guriga ma joogeen, maxaa naga dhexeeya?
Haye, waa idinku sheekaysta Haddaba adiga Isaaq waa iska dego inaad ereg sidaad u dhigayso.
Dega haddaad doonaysaan, dega. Dega oo meesha ka dareera dee, haa, laakiin ninkaas ha hadlo, xaq buu leeyahay inuu hadlo.
Eeg, waxaa noo kaa keenaa khaladaba layne.
Waar maya, markeenu meegayna siinaya inaad eeg, bal eeg, waar dhegeyso. Waxba u hambaysan mayne, markiina meegayna la
Wareedhe, markiina meega
Eeg, nin madiibad
siinayaaye, waxaan doonaynu ku hadlaynaa waa la dhegeysanayaaye.
Niman rag baa laydinka dhegeysanaya bal.
Udaadaha dhamaystaane.
Inaad ugaasoo ninka naga tur hadduuna muudka xajisanayn, dood fiican baa meesha
Khalaas, ha dhameeye ninkaas, bal ha soo dhameeye. Gala dagaalku, waa qaybsanaynaa, iyagana waa siinaynaa insha Allah.
War nimayo, dee 10 jeer bay iga soo dhex galeen oo nimankii reesha Isxaaq ee abwaanada lahaa ee haddii Ilaahay kure gurigii soogaantu Hargeysa ahaa ee afmaalka ahaa ee tiniyo meesha ma joogaan. Ma garanaya reerkii wax ku dhacay. Reerkii ma sidanaa u dambeysay? Waryaadhaheen, hadalka suga. Nimaan hadal sugin waran ma sugo. Sidee xabad u sugaysaan? Hadalkii baad sugi kari laadihiin. Ma waalantihiin idinku? Waayahay, waryaadhaheen, nimankaas waxay yidhaahdeen
Annagu aroorta heesanan baanu fuulaynaa, wax Somaliland la yidhaha ma jiraan.
Walaabaa isna boosay noo kaada daba nacas nacas wada xaars cali kan waa banaa gaba kaniye.
Gurigiini qabo, wax kale ma jiraan.
Arugaaso, waan idin salaamayaa. Waxa weeye ninka raggaas inayna waxba ogolayn waad aragtay, soo ma?
U kaadii ninkaas soo dhameeye. Wasaa u sheegay dabcan.
Maama, nimankan waxma ogola. Nimankan waxma ogola.
Dagaalku waxa weeye nimaan war nimaan weer sugin waran ma sugo.
War nimayow gadabiirsi.
Iminka ninkani waxa weeye wuu booteynaya soo maa Aad aad.
Hadalka waxaan idinku soo ururiyey. Ma sugo.
Hadalka haddaad qaadi kari weyda xabad AK 47 iyo BM, wallahi inaanad saacad hayn karayn wallahi.
Marka, nimayo waxaad yeeshaan. Ilmaha dowladda Soomaaliya
Waa inaad yaraa la hadlaya iminka halkan habar awal ka degay. Xamili maysid xabadda banka marka saa la iskugu soo baxay, waxa weeye indhaha la iska baray xabadda, waayo hadal baad qaadi kari weyday. Soo dhow markaa insha Allah.
Wuxuu yahay day, waxaan idinku yidhi rag kaa faqay rafiiqnima tihiin, tala lagaa reebay meelaan lagaa raban indhaha lalama sii raaco. Nimankan taladoodii waynu aragnay, maamul iyo distoor iyo bal sidii ay iyagu doonayeen baynu u raacnay. Reer baa intuu halkaa u baxay wuxuu yidhi distoorku ma jiro, baarlamaanku ma jiro, xukuumaddu ma jirto, anigaa intaa daadiyey, anigaan intaa sameeyey. Taas waxay ka turjumaysaa oo markhaati u tahay SNM miyaad Gadabiirso wax kula haydeen, miyaase Soomaaliya kale wax kula hayd? Waa maya. Wadaantu hadday isha ka xumaato faylkay la tagtaa. Wixii markii hore baxay ee soomaalinimada iyo dowladnimada iyo sharafta iyo cisiga xamili waayey ee Etoobiya gale waxay ahayn iyaga. Dowladduna waxay ka dhacday, waxay yidhahdaan dowladdu waxay ka dhacday waqooyi. Waqooyi dowladdu kama dhicina, waxay ka dhacday Muqdisho, koonfur bay dowladdu ka dhacday. Markhaatigeedana waa idin caddaynayaa. Waxaan idinku caddaynayaa maalintii dowladdu ka dhacday Muqdisho, SNM hal tuulo ma haysatid. Waa kuwaasi way joogaan, bal car hay yidhaahdeen tuuladaasaanu haysanay, degmadaasaanu haysanay. Dowladdu Muqdisho ka dhacda, kabacdina way soo galeen, ciidamadiina way iska kala tageen. Marka nin aaminsan in uu ku qabsaday oo dalka isagu leeyahay oo xoog kugu haysto, Soomaalidu waxay tahay.
Waxaynu ka hadlaynaa, waxaynu ka cag joogaynaa wixii imika meesha ka dhacay.
Marka haddeer u soo noqo, aan soo Aan soo kufiyo ugaas, aan soo gebagabe ugaas, waan soo gebagabe.
Dhegeyso walaalkayow. Ma nimankan waxay isku haystaan mise wax reality-ga? Nimankan waa niman qabiil ah, Hargeysa iyo Burco iyo Berberay degaan, waynu ognahay.
Waa kala fogyihiin. Hargeysa iyo Burco iyo Berberay degan yihiin.
Absolutely, isagu wuxuu aaminsan yahay isaga aaminsan, inagu kama soo dhexadli karno, laakiin waxaynu ku cag joogaynaa insha Allah arrintii aynu usoo furannay platformka ee ahayd bal nimankan in wax laga fahmo.
Aaminsan yahay, isaga aaminsan. Waxba lagama fahmi karo, wax laga fahmi karaa ma jiro. Dalka Soomaaliyana waa federaal, gobolkiina dhista, iyaguna gobolkooda ha joogeen. Hadday Etoobiya la aadayaan iyo haddii ay Yeman la aadayaan iyagay u taalla. Hadal caati lalama qaybsan karo, waxna la qaybsan karo. Wuxuu ku leeyahay baarlamaanka xamar fadhiya maaha inaadeen.
Imise wasiir baa jooga? Imise baarlamaanka ku leeyahay? Imise guriga sare odayaasha ku leeyahay? Imise maxkamadaha ku leeyahay? Imise shaqaalaha rayidkaa ku leeyahay? Maxaa keenay? Tan kale waxay ku leeyihiin 1991kii aanu noqono, beela noogu imaada. Markaa dowladnimo ma jirto, dowlad ma jirto, wuu ku caddeeyey, wax dowlad la yidhaha ma jirto. Marka nimankan ma la fahmi karo, ma lala heshiin karo, wax layskuma darsan karo, lalama niqaashi karo. Markaa nimayow Gadabiirsi iyo Ciise, gobolkiina u tashada, lamana fahmi karo. Caawoo dhan haddaynu kulligood isugu yeedhno, wallaahi qofna qanciya inaadan ka helay. Carwa taasi isugu wada yeedho, qof keliya oo ku qanciyo si raganimo loo gobonimo loo hadla carkayaal reerka. Waa idin salaamaya.
Aad iyo aad. Dee reer dhan oo qiimo badan oo Isaaq la yidhaahdo waxa kan disgustingka ka dhigay, ee dheertiga ka dhigay, ee inta u yeelay, ee wada fuliga ka dhigay, ee raggii ragga ahaa oo kaale raggan markaa dumar baa nagu soo dira. Dumar baa u taliya dee. Soo dhowo amiirkow, anu garan maayo. Caawa hal qiyaas ka qaatay, laakiin inaanay jirin baan ogaadayba.
Waar bal War meega maad nasinin adeer.
Waa ku siinaya, waa qaadanaysaa.
Waxay tanaysaan malaa dee.
Qaado qaado walaalmayne. Ma caytamayne, maxaa laga cayaya oo maxaa
Waayahay. Een,
Wixii laga hadlayay horta ma garan karaa ninkani horta la barayso kama oran.
Ma garanayo, laakiin waa isdifaacaya uun dee, waa Isaaq baa laga hadlayaa, soo isaga haysta.
Horta wixii laga hadlayay waanu garananaa, waa xukunka iyo Somaliland iyo beelaha cabanaya. Dhegeysta.
Siiya isaga.
Maya maaha, maya maaha, maya maaha, iyo kuwa ismarin.
Horta
Su'aal baan weydiinay, su-aashii weli wax nooga jawaabay inaad maayo. Su-aasha haddii aad ka jawaabi
waar waxa ninkani uu ka hadlayay wax doonaysaa amaana hadaa weeye, wuxuu ninkani ka hadlayay maanaan ka hadal.
Ninka hadalka u daaya. Hadal inaad ninka dee hadalka u daayna.
Maya, na amaani nacay haddaad doonto su-aasha nooga jawaab, su-aal nooga jawaab inaad su-aal baa meesha taalla.
Dooda.
Su-aasha haddii aad ka jawaabi karayso, kuwii hore way ka carareen, haddaad ka jawaabi karaysa dee nin baad ka jawaabi karaa.
Haye.
Haddaad ka jawaabi karayna kuwii hore baad la mid tahay.
Haye. Haye.
Su-aasha waxay ku leedahay
Ah.
nidaam iyo dastuur, maadaama oo tirahdaan waxbaan wada lahayn, oy odayaal 91kii wada fadhiisteen, oy wax meel iskugu geegeeyeen si nabadda loo helo, kabacdina mataqaanaa ilaa intaa ilaa maanta aad keligaa iska haysatay dastuur iyo nidaam wax la yidhahda yaad samaysay. Dastuurkii aad samaysay ee isku oqoonsanay dowladnimada adigu, dastuurkii wuxuu ku saalsanaa inuu mataqaanaa wuxuu sheegayaa Yoocada ilaa Furuntulowyo Cadde inayna mataqaanaa in mataqaanaa ay intaasi ay bad qabto.
No, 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 waxaad isku daalinaysaa in adeerow ninkan fahmi maayo waxaad ka hadlaysaa.
Oo way mid ahaato. Maya, waan ugu celinaya inaad waan ugu celinaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadduu ka jawaabo
Maya.
Waan fahmayaa in adeer ugaaska uwe
kun kun dollar baan siinayaa isaga laftigiisa.
Maya, ii kaadi, waan ugu celinayaa inay mataqaanaa ilaa intaas
Ninka malaa reer nacayb kale ku jira dee. War bal hadal, su-aasha ninka weydiinayaan fahanna u kaadi. Haye in adeer.
Inay dastuurkii mataqaanaa ilaa halkaa taagan yahay, dastuurkaasi au mataqaanaa dastuur sidaa ku yahay waa kow.
Haye.
Halkaa waa jabay markaaba dastuurkii oo waayo maamul goboleed Khaatumo State la yidhaha maanta meesha ka taagan.
Haye.
Ta labaadi waxay tahay buurta kolkii la fuulay reer reerihii ka mid ah, iyada ood aaminsan tahay nidaam dowladeed iyo mataqaanaa dastuur qaran inaad leedahay, axdi qaran. Odayaal baa halkaa intay mareen dastuurkii iska weydaartay oo mataqaanaa.